17-kaana lagu bedelo 17 deegaanada Puntland markii lasoo xulayo xildhibaanada.
Waa laba maamuloo walaalo oo lamaanaaba noqonayaan oo loo kala shaaho, kuwaana way ku jirayaan, kuwana way ku jirayaan. Maxay kale?
Maalin wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aragtida dadweynaha. Barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa magaalada Garowe. Waxaan su-aalaha weydiin doonaa qayb ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Garowe. Kusoo dhawo Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Xalay hadalkii u jeediyey madaxweyne Firdhiye, sida u aragtaadi ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kusoo dhowahay Daljir, aragti ahaan anu waxaan u arkaa xalay wuxuu Firdhiye ka hadlayaa arrimo siyaasadeed oo dan gaara ka lahaa baan u arkay. Wax dhibaata oo buuran oo jidha uma arkaan shakhsi ahaan. Aragtida shacabku wuxuu ka midaysan yahay baa laga aragtida halka shacabka ra'yi ahaantooda goorta soo aruuriya baa laisku qiimeeyaa, kabacdi baa wixii oraha laga dhahaa, laakiin in laga horraco laga qurux badan yahay, wixii loo xaqiiqsado, la hubiyo wuxuu u wada lahaa iyo wuxuu la jeeday baa fiican.
Magacaygu waxaa Cali Ismaaciil. Waxa weeye madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi waa maamul SSC, maamul Khaatumo SSC. Khaatumo SSC waa maamul, Puntlandna waa maamul, waa laba maamul oo walaalo ah, hiil iyo hoo isgarab taagan, laakiin way ka madax bannaan tahay SSC Khaatumo. Puntland way ka madax bannaan tahay, waa maamul gaara oo gooni isu taagay.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Cali Dhimbil. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Master Firdhiye, waxaan leeyahay hadalkaas wuxuu ahaa hadal siyaasadeed ayna aad iyo aad isaga dhow yihiin madaxweynaha dalka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta arrin siyaasadeed bay ahayd. Waxaan leenahay dadku yay dhagaha taagin, waa u soo soconnaa waxqabadkeedii iyo sidii loo farsamayn lahaa. Dadka reer SSC Khaatumana Puntlandna waa degan yihiin, Khaatumana waa degan yihiin, waxay xaq u leeyihiinna waa helayaan. Laakiin siyaasaddan waxa weeye arrin siyaasadeed, yaan laga didin baan leenahay.
Waa ku dhowahay walaal, mahadsan tahay Raadiyo Daljir. Waxaan ku bogaadinayaa arrimaha bulshada oo hayaan ay ka mid tahay wacyigelinta iyo wararka ay u soo daayaan bulshada. Magacaygu waa Ibraahim Cabdinuur. Waxaan haddaad fikirkeyga ka dhiibtaan arrintaas, waxaan u arkaa go'aan saxan ay qaateen bulshada SSC, maadaama 15 sano ay hoos joogeen Somaliland, aysan Puntland waxba u qaban, maantana ay isaga baxeen mataqaanaa Somaliland isaga baxeen, awooddooda iyo kartidooda ay isaga saareen, hiil Puntland uga yimidna aysan uga bixin. Waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay SSC ha guulaysato meel bay joogaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdisalaam Ceyro Goodaad. Waan salaamayaa bahda warbaahinta Raadiyo Daljir. Hogaamiyaha SSC, madaxweynaha, hadalkii uu xalay jeediyey, aragtidayda waxaan oran karaa waa arrimo siyaasadeed, laakiinse positionkii uu joogay iyo meeshii uu ka jeediyey iyo wakhtiga, waxaan oran karaa arrintaas madaxweynuhu waa ku degdegay. Marka arrintaas arrin dheer waaye oo qosaysa siyaasado badan oo isku dhex jira oo iyagu u baahan in la kala xalliyo, maadaama ay beelaha Puntland degan marka hore ay wax wada dhisteen, kadibna maamulkan hadda la asaasay. Runtii waxaa la odhan karaa aragtidaas waxay u baahneen wada tashi iyo wada fadhi iyo ka feker badan bay u baahneed. Kadib in halka xal lagu gaari karo baanan u arkaya. Hogaamiyuhuna hadduu hadda xalay jeediyey SSC Khaatumo baarlamaankeeda in aysan Puntland ka mid ahayn, waa arrin saxa. Maamulkaasna waa maamul jira, waana la aqoonsan yahay. Laakiinse arrintaas waxaa la rabay in wada tashi beelihii awal horey ugu jiray Puntland inay ka wada tashadaan, ismada iska arkaan, kabacdi arrintaas iyadoo wada jir ah go'aankii maamulada lagu kala jahayn lahaa in la soo saaro bay ku fiicnaan lahayd. Marka hogaamiyuhu waxaan leenahay, hogaamiye, aragtidaada kolley hadda jeedisay, laakiinse wixii ka dambeeya xal siyaasadeed arrimaha laga gaaraan oranaya si wada jira.
Magacaygu waa Idil Siciid Shire. Waan soo dhoweynayaa hadalka madaxweyne Firdhiye, laakiin fikir ahaanteyda aniga waxa waaye 17-ka xildhibaan in sidooda loo daayo oo sidooda u joogaan, 17-kaana lagu bedelo 17 deegaanada Puntland markii lasoo xulayo xildhibaanada SSC. Sidaasaan anigu fikirkayga.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud. Khaatumo de waa dowlad madax bannaan, waa Khaatumo State of Soomaaliya, waana isla garanaynaa. Waxaa la leeyahay way goosatay iyo ma goosana, dee macnaha waa dowladda bannaankaa taagan, ma garateen? Soomaaliyana hoos tagtaa.
Waana maamul la siman maamulka Puntland, State of Soomaaliya. Waa laba maamul oo walaalo oo lamaanaaba noqonayaan oo loo kala shaaho. Kuwaana way ku jirayaan, kuwana way ku jirayaan. Maxay kale?
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.